Waxaan ka imi bankii Tooyo.
Waxaan ka imi degmada Salaxley.
9-kaa bilood ayaanaan habeen baraanu leenahay aanaan tegin.
Waxaanu ka soo guurnay degmada Faraweyne.
Raggayagan deegaankee fadhiya Tuuyaanu ka soo guuray, Qool Cawdaanu ka soo guuray, Baligubad baanu ka soo guuray, Maxamed Axmed baanu ka soo guuray, Sabawanaag baanu ka soo guuray, Salaxley baanu ka soo guuray.
Dadku soo guurtadayhi ilaa Daad Mareeg iyo ilaa gobolka Hawi inta ka dhexele way ka soo guureen.
Dadku ma sito hoy, hoy la yidhaah ma sito. Wuxuu taagan yahay meel cidda.
Way jilicsan yihiin xooluhu, geel iyo ari labadaba waa jilicsan yihiin. Run ahaan caafimaadkooda ma fiicna caafimaadkooda.
Iyadoo bilihii u dambeeyey Somaliland ay ka taagneyd abaar baahsan, ayaa gobolka Gabiley waxaa maalmihii u dambeeyey iska soo daba dhacayay dhaqato kala duwan oo kasoo hayaamay gobolada dalka. Guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo maalmihii u dambeeyey iyaguna kormeer ku marayay goobaha kala duwan ee ay soo guurtadaasi ka degeen gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray xaaladda ay ku sugan yihiin dadka soo guurtada ah ee kasoo guuray gobolada dalka.
Dadka soo guurtada ee abaartu keentay meesha haddayna keentay, waxaanu ka soo guurnay degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sheekh Mooldhe. Markaa adhiguna madow yar buu imika noo hayaa, ilaa bus baanu horta bal ku soconnaa oo lanagu yidhi waxbay leedahay.
Abaar baana soo rartay, waxaanu gaariguna dhigay halkan Gobays. Si wanaagsan baanu uga soo gurnay, jaar wanaagsan baanu hay.
Waxaan ka imi bankii Tooyo. Adhiga 10 imika dhintay iyo 30 gaadhiga ah, 40kaasa intaan soo geediyey dhintay.
Abaartu Soomaali halku joogaba way haysa, laakiin annaga waxaa noo sii dheer ilaa alaan wayna haysa xaggii guryihii iyo waddankii iyo dhaansi baa lagu cabaa. Yaraaya ariga ahaa baanu ka soo qaadno, oonu baabuur soo saaray. Geel iyo lo ahaa bartii bay yaalaan iyo carruurtiiba meeshii baanu kaga nimi. Xoolahaanu soo raray, wax haddii saaka naf ay kuu qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayan karaysaa kuma jiraan. Badankoodu gaarigay kusoo baqbaqtiyeenba.
Waxa weeyaan adigu abaaroon baana intaan la waday, waxaanan imika halkan adigu laba habeen baan waanaan ku nagaanay. Dadkii naf uu ku nool yahay idanba waa ogti inaanu dadkaa miyiga jooga aan naf ku noolay. Dadkaas de xoolahaasu ku noolaa, xoolo dhaqatuu ahaa, neefkiisunbuu soo kaxaysanayo, magaalooyinkunbuu raashinkunbuu ku qaadanayay inta laga iibsado, dabadna reerkiisiibuu ku noqonayay.
Geel fool xun oo abaar fara badan soo maray oo aan dee iibsamayn weeyaan, haddii reerkiisa loo iibin lahaa, haddii isaga loo iibin lahaaba.
Waxaan ka soo guuray Meegaaga, waddan aad u abaaraysan oo wallaahi aada u biyal ah oo dhibaatadu aada uga taagan tahay ayaanu ka soo guuray.
Xalay baan soo guuray, waxaan ka soo wareegay degmada Sabawanaag, abaar baan ka soo guuray. Markaa Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay mahad leh, nimcaan weyne.
Abaar baanu joognaa. Daruurtii dhoweyd waxay ku soo joogtay ilinta, waxay dhankaa ka xigay lafta cadaadadheer waad soo martay, maan malaynaya qaalay ka sheegna waad soo martay. Wax la qaado oo ama ari haw ka qaada ama ishin haw ka qaadaa ma jiro.
Markii hore xigaal xigaal u soo guuray oo isu yimi weeye. Waayahay laba qaybood, qolo markaasuu doogsatay iyo annagii oo abaarin waddo, labadaasaan meesha ku kulmay. Xooluhuna mid waliba abaar ayaa keentay iyo dab baa keentay.
Dhulkan aanu nimi waa buuraley. Buuraleyna dee waa garanaysana, waa meel aan siidh lahayn. Haddana yeelkadii waxay nafta orod bay kugu aamta. Waxaan meesha ugu nimi abaar bay ahayd, se dhulkaa buuraleyda ee saa cayar guranayaan dee waa baxnaano waxaanu ku haynaa.
Waxa weeyaan dadku ma sito hoy, hoy la yidhaah ma sito. Wuxuu taagan yahay meel cidda ah, roobkuna waa tusayo, waa da'aya. Waxaanu u baahannahay, xukuumadda uga baahannahay, bal waxaanu horta roobka ka huwano waa uga baahannahay.
Waan soo guuray, baabuur baan kusoo guuray. Waxaan wadanaa waa dameero, dameerina waxaan kusoo qaadnay halkii arigaan soo gelinay. Dee waxba ma qaadayaan, raashinka iyo biyaha qura ay qaadi karaan.
Abaar ballaadhan waxayna haysatay imisa imika 6 bilood iyo 6dii bilood ee jiilaal ee hore iyo 5 bilood oo iminka gulla waayey. 9-kaa bilood ayaanaan habeen baraanu leenahay aanaan tegin. Halkaa kolkii hore ilaa iyo waxaanu ka gaadhnay bari iyo Ogaadeen. Halkii haddana waanu ka soo noqonnay kolkii aanu dhulkii soo madhay. Iminka halkan muddo aanu naallay.
Xanuunno aad u fara badan baa ka dilaacay xoolaha. Markaa waxaan u baahannahay xanaanada xooluhu inay si deg dega gargaar noola soo gaadho, xoolaha soo gaadho.
Waa waxaad intaad sheegteen unbaa meesha taalla. Wax dad iyo dunyo maanta midnaba lama hayo. Waddanka waddanka arkaya biqil male.
Yaa Allah idiin soo dhiibo. Waad arkaysaanoo inaanu jawaanada sidana, waad arkaysaanoo xilligaa wax doondoon baanu noo duunyadii wixii hadhay baanu wax u doondoonaynaa.
Wax dadoo meeshaa jooga maad arkaysaan, harama loo wada ka cararay.
Waa idhankii deeriyahanka la yidhaah, waa la sii kala baahan yahay halkan ilaa 10 qoys horta iyagu ooda way oodeen.
Marka waxaanu runtii waxa yaraanu sidnaan idiin sheegnay wax buuran maaha. Sida aad u kala baahan tihiin ee u kala jilicsan tihiin baad insha Allah aad u qaybsan doontaan. Annaguna warkiina waanu ka howlgeli doonaa haddii Alla idmo.
Dowladdu waa dowladdeennii, qaranku waa qarankeennii, idinkuu idin adeegayaa oo adeegayaal idin yahay.
Haddaan waxa weeyaan xaaladdaa lagu jiro deg deg aan wax looga qaban, xaaladdu tan way kasii fogaanaysaa. Xaalad humanitarian gelaynaa sii culus oo xaalad gargaar deg dega imikadana lagu jiraa. Hadday maalinba habeen ma sugi karto, waxaan u baahan nahay in arrinkaa deg deg looga.
Deegaamada aanu soo marnay oo dhan, wallaahi meel meel dhaanta maanaan arag.
Beerihiiba waxba kuma yaalaanba, beerihiiba cas.
Run ahaanna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Alla dhawan dadaalinaa inaannu idiin keenno daaweyntii iyo wixii aan ka qaban karna insha Allah haddii Ilaahay inagu simo.
Jira deegaano badan oo aan roobkiiba ka diin oo gobolka Gabiley meelahaanu soo marnay waa ka mid. Kuwaasina waaba xaalad adag bay dee taagan yihiin, xoolihii intooda badan way dhinteen.
Saa daraaddeed idigana waxaad iga codsanaa bal wixii xoogaale ee intaa indhuhu arkayaan maaha wixii kale inaad naga warbixisaan.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.